Saddexaad aan gudbo, ninkii sirdoonka Soomaaliya haysan jiray, marna ah la taliyaha amniga qaranka, Fahad Yaasiin oo taqaanaan, ninkaasaa maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerar ku qaaday. Weerarada isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Weerarka marka hadal caadi oo si khudbad formal ah, official ah loo sheego waa ka duwan tahay marka si satire waxay dhahaan dadkan Ingiriiska, ama oo ah in si jees jees oo kaftan oo madadaalaha oo kamaadaysiya oo iyo sida loo sheego. Sida u sheegay waa si uu ruhaantii ku dilay madaxweynaha oo ka dhigay yacni wax lagu qoslo madaxweynaha. Baashan waa satire, political satire weeyaan. Waa uu dhamaystiray, wallahi billah. Bal aan ina tuso, wuxuu ka dhigayaa doorashada madaxweynaha soo qabanqaabiyey, kelmada ku isticmaalaya waa dukaan iyo aroos iyo inuu isagu jeebkiisa wax walba ka bixiya, in xisbiyadii oo dhan isagu iska leeyahay. Yani wax u dhiman ugu reebay male. Madaxweynuhu hadduu in yaruu fakirayo khalaas. Maanta waxaa maqlayay ba qaari qaar baaba soo qoray madaxweynaha oo meel ka hadla islahaa tahay run inay been tahay ma aqaanay, ayaa qaar kab iyo ku tuureen oo madaxweynaha buuq baa ka dhasho, madaxweynaha meesha waa ka cararay, waxaase lahayn. Laakiin ma fiicna madaxweynaha si walba loo dhaco in xadkaas lala gaaro oo loo quuro oo yaa madaxweynaha, laakiin si kale oo la cambaareeyo iyo waxa uu sameeyo musuq waxaa dabcan in loo sheego oo laakiin si aadaab loogu sheego waa loogu, laakiin in la kabeeyo madaxweyne dhan oo qaran wax fiican ma. Laakiin bal muxuu yidhi Fahad Yaasiin? Bal hadalladiisii maarata waxaan iga akhriyay, bal waaba kooban yihiin bay la tahay. Wuxuu ku bilaabay Fahad Yaasiin yaa bahashan uu soo diray maalinka maanta Facebook soo dhigay miya Facebook, wuxuu yidhi doorashada anaa gadhay, ciwaan buu ka dhigay doorashada anaa gadhay anaana. Wuxuu yidhi mucaaradku way ka gardaran yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haye, natiijada doorashada inay aqoonsadaan loogama baahan, yani wax liiga baahan yahay mucaarada ma jirto. Dhaqaale qaranku leeyahay lama gelinin. Haye, waa dukaan odayga keligiis u furan. Wuxuu kusoo koobay wixii dhanba dukaan odaygu iska Xasan Sheekh Maxamuud. Mar haddii dhaqaale iyo waxaba yaraatee ama marka hore wax lagala socodsiiyeyba aan jirinba, yani faduul inay mucaaradku waxaas faraha lasoo gashta. Haye, wuu sii wadaa. Muxuu yidhi? Madaxweynaha ha loo dhaafo xafladiisa arooska inuu siduu doonayo u dhigto. War wuxuu marka dukaan iyo aroos noqoto wax personal, wax dadka dhexeeya male, inaad ka hadasha maa qofkale wixiisa private. Markaa sheekadii wuxuu ku biyo shubatay ba dukaan isuu iska leeyahay wax. Haye, wuu sii wadaa. Wuxuu yidhi guddiga doorashada keligiis ayaa dhistay. Lambar 1, miisaaniyadda ku baxaysa doorashada keligiis ayaa jeebkiisa ka bixiyey. Lambar 2, xisbiyada tartamaya keligiis ayaa iskale. 3, dowladda federaalka iyo beesha caalamka wax dhaqaale ah kuma darsanin. 4, yani afartii shay ugu muhiimsanaaba yani isagaa samaystay. Wuxuu wax personal uu samaysanaya, isku caano shubid caadiya. Wuxuu kusoo gebagabeeyey maqaalkiisa kooban odayga, wuxuuna leeyahay anigaa garay anaana garisday ee qaalada iga dhaafa, waa gartiisa codka hoos ha looga dhigo. Waa hadal yar oo kooban oo nuxur loo baxlay oo majaajin iyo qosol iyo xigmad iyo wax walba wata. War madaxweynaha maxaa u dhiman inta ka bacdi? Madaxweynuhu drunk with power waxay dhahaan qofka markuu xukunka xoogaa ku raago oona la taliyaal fiican aan jirin oo isaguna maaragtay caqliyad uu isku celiyo, xigmadu isku celiyo aanay jirin, waxaanoo kala dhaca majaajilada. Aakhirkana maxaa ka dambeeya? Ma rasaas iyo rasaas iyo xabad iyo qax iyo madaxweynaha isagoo hadhow wanted noqdo, adduunyada meelaha la bacsanayo laleeyahay crime buu waddanka sameeyey iyo taas unba male ku xigta. War idinku maxay la tahay? Bal halkaa igu soo qoraba idinkana saad aragtaan. Xayaakum Allah. Fadlan sii share gareeya, nagu soo bir haddaad cusub tahay. Assalaamu calaykum.